Inagoo 100% iyo maleeshiyadii iyo afartii qorina meesha ay ka baxeen, waxa yaallaa ma jirto. Afarta xaajiyadood uu wato, waxaynu nahay beesha ugu badan gaadhiga loo yaqaano four wheel drive ee taayiradu isrogaya, bad iyo berri iyo bannaan. Dowladda Somaliland ee la sheegaya waa guriga barasaabka iyo saldhigga booliiska oo uu ka talinayo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Diidmadeeda iyo yeelitaankeeda carruurta gacanta ku haysa, jabeedna uma baahnaa. Haddaba fahanteen, waa waxaan idin tusayaa how low ay u hoosayso, ay darajo tahay. Innagaa ku filan oo saarayna. Maaha buur golaaftanka bahayi door bay ahayd iyo riwaayado la jirayo oo qayb kursiga ka mid a ayay ahayd. Damac kursi bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, damac kursi ayay ahayd. Saaka damac kursi maaha, waa damac deegaanka yagiya. Waa la baxaya, waa la baxaya, qasab baa lagu baxaya, deegaanka looga baxaya. Adaa saaraya, anaa saaraya, innagaa saarayna, dal iyo dibad innagaa saarayna. Haddaba maqlaysaa, wixii wax lagu bilaabayayna gudaha yaallaan, wixii kalena waddadunbaa u furaysaa. Goobta laga keenayo iyo dariiqada laga keenayo iyo siday ku imanayso sumcad saaka Soomaali dhexdeeda innagaa taagan. Geeska Afrika iyo maamul goboleed walba saaka inaguu diyaar inoo yahay. Etoobiya innagaa majority abaal inagu qabtaa. Dee Jabuuti innagaa majority, Soomaalida kalena innagaa majority, dhulka innagaa leh. Duniduna innagaa majority, wax inaga weydiinaysaa dhulka. Haddaba maqlaysaan, filinkii Etoobiya iyo Muuse Biixina waa dhintay, wax ku daayay weeye. Halkaa isaga iskaga laalaaba oo dhiga, wax dhammaaday weeye. Waa intaan idiin ogahay, jaalaya. Dhammaan ciidamada labada Muuse iyo Sacad Yoonis caadi hay dhegaystaan oo qodobadan si saxa u dhegaystaan. Waana intaa inta ugu muhiimsani. Waxaanan jecelahay intaa inaa u goysaan oo meel walba dhigtaan, oo weliba inta qodobada khusaysaa. Haddaba maqlaysaa, qodobka koowaad waxa iskale Ciro. Waa anigaa tilmaamay badbaadada sumcaddiisa iyo karaamadiisa reerka uu 12 sano iyo tareenka uu aanu wada fuushanayn ee aanu weliba riixaynay. Waxay ku jirtaa xeerkaa inuu 48 saacadood ku jiirsiiyo ama golaha la qufisha amayaan la qufulin, ka soo guuro guriga biibsiga Hodan Hilis iyo New Hargeysa inoogu yimaado, kuna dhawaaqo dalku inuu laba madaxweyne yeelanayo, la fuliyo. Ciidankii madaxweynahana waa inaga. Ciro taasaa saaxadiisa siyaasadeed u baahnayd. Madaxweyne la wada leeyaynu la doonayna. Haddii saaka waxa weeye sharcigii la wada lahaan waayey, maamulkiina la wada lahaan waayey, xaaraanta ku salaysnaa ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dhuxul dambe suwan ay dhuxushii hilcaysay soo baxday, dambaskiina laga qaaday, laga fayday. Waxaanu leenahay carruurta iyadu aragtay dhambiilaha. Cidina dhambiil ku joogsan mayso, cidina dhambiil dul fadhiyi mayso. Maaha roodhi iyo moofo. Carruurtayadu markay dabka dul fadhiyayaan, ay shidayaan Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo Samaale, inta marinka segtiya ilma saalifiin, midna aanaan isku qabiil ahayn. Haddaba fahanteen, xiqdiga iyo qabyaaladda ku salaysan iyo caabuqa iyo cadho taariikhiya, walaalayaal, taa iyaga waxa iskale xaajiga iskale. Waxaa waxay dhaafsiisan qofkii kula taliyaana xaaraan weeye. Midna guddideenna iska laho. Subaxii Ciro way dhaafto, subaxii Wadani aynu daaha dabadiisa kala shaqaynaynina way dhaafto. Waxay taagantahay subaxii reerkan. Haddaba maqlaysaa, kursigii Ciro wuu dhintay, laakiin reerku waa nool yahay. Waa qabiilo dhan oo dhisan oo hoggaan raba. Haddii aynu ahayn markaa waxay si dadban dadka waynu ka qaranaynay inaynu guddi xisbi u dhisnay iyo siyaasad midaysane. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddaa guddi beeleed ahaydeenna, beeshu way taysanaysaa, damaceedaana lagu shaqaynaya. Soo fadhiista ergana tii Habar Jeclaa u dambaysay eed Caddo Gudo u ogtay inay shaqaysay, ina Madarowna u ogtay inay shaqaysay. Taasna soo qodob maaha. Iyaguna way mahadsan yihiin siday u shaqaysay xeerkii Habar Jeclo, inay magteennina aynu bixinay, xaggii kalena kursiga ka keento. Waa kaa Cirra ku fadhiya. Habar Jeclona waa mahadsanta. Qof walibana waa inuu mahad celiyo. Waa wakhtigii reerka weeye. Qodobkaana waxay iskale guddideenna. Waxaa labadaa dhinacna wax ka duwan hadday ku kacaan waa shirqool. Nin walibana isagaa doontiisa isku waday. Nebi Nuux iyo inankiisaa kala tegey.
Ciro iyo Garxajisna waa kala tegayaan, Cadda Guda iyo Garxajisna waa kala tegayaan. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Shalayna barya ahayd buurti, saakana cid cid hor istaagi kartaa ma jirto. Qofna lala baryi maayo leadershipnimadiisa, qofna waxyi iyo same ka soo degay maaha. Cadda Gudaan ahayn, ina Suldaan Madar baan ahayn, ina Ciraan ahayn, Liibaan baan ahayn. Cid waxyiyi ma jirto. Sumcadda reerku waa waajib. Waajibka inaad ka soo baxdaan oo hadashaan oo ciidamada beesha aa ka soo saartaan, siday shalay toleba Arabu lahaayeen. Wax haddii Geelle Arab la dhiibay, ciidamadaanu la baxaynaa. Inamadiina aad tirahdaan ka baxa oo ka baxa. Haddaba maqlaysaa, Ciraana ku dhiiri gelisaan taladii ugu dambaysay inuu biibsigana ka soo guro, niibargeysana kaalayo, madaxweynena ku dhawaaqo. Qodob iyo dastuur iyo sharcina taa baarlamaanka Muuse qufulanayo ee layidhi mooshin baa laga keenaya, two-thirdka guurtida loo baahan yahay ha ugu dambayso. Labayk allahuma labayk, allahuma ballaqtu. Taladii labadaa ugu dambeeyey. Haddaad maqlaysaan, haddaad xisbiga Waddani ku biirteenna, ina xogayaa ku magacaabay ina Cadda Gudow. Haddaad maqlaysaan, adna golaha fulintaa kugu darayna Suldaan Madarow, waar adna ina Feero wafayana kaa dhigto. Siyaasiyiin xisbiga Waddaniyo ku biira. Anaa idin leh, ninkii idin dhisay ee maalka idin sii jiray, reerka idin duduwayey hayaa intaa idin leh. Maaha caawa cidda idin soo leh xisbiyadii kale Kulmiye iyo wixii baha idoor iyo xaaraantii la walaaqanayay. Anaa idin leh, ina Cadda Gudow Khadarba booska ka qaado, xoog haya noqo. Xaraabaha Muuse Biixi halkaa la fadhiyo, xoog haya noqo. Taa maaha ciyaalka, maaha dhallinyaradeenii idin dacaydinaysa ninka idin leh. Haddaa maqlaysaa, waa ninkii Garxajiisa isku soo dududay ee dooh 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 ayaa idin leh. Xil baa idiin bannaan, laakiin reerkan guddi 21aad loo dhisaya, guddoomiyana waa loo dhisaya. Ninkii booskiisa ka soo bixi waayena nin la baryi maayo, waa laysuma joojiya weeye. Nin la baryaya oo positionkiisi iyo mansabkiisii laga baryayaa ma jirto. Rakaabka doonta saaran baa ka badan damacnimeed oo kaliibaan ka badan. Haddaba maqlaysaa, rakaabka doonta saaran ayaa ka badan kabtanka iyo naaquudaha is haystaan. Way isu cadhoonayaan, ma wada shaqayn karaan, si kale ay wuxu arkaan, jahadaa ka khaldan. Doonta rakaabka saaran ayaa saaka laga hadlaya. Aayaha mustaqbalka 50 sano ee ay toddoba toddoba Samaaliya Siiraanya isaga dambaynayaan iyo Kaahiniyo Muuse iyo shirqoolka daahsan ee gaajada iyo dullinimada ku salaysan ee qof walba gurigiisa lagala baxayo, waa taata laga fikiraya. Ninkaanay taasi u muuqanna waa doqonnimadii Muuse sheegayay. Maaha samir, maaha talo, waa khasaare. Haddaa maqlaysaa, anoon arkayn saaka inay daara dumayaan oo Hargeysa aan cid iiga daar badnayn oo awlaad alcaasimi iyo baallabeyta oo bartanka Shiraaqle intaan daar ku leeyaa garanaysaa, Buurgabdoonna aan deganahay, ayaan leeyahay haddii ay dumayso maba dumayse oo sabab dumise iyo kaara iyo baybay laysku eryanayaa ma jirto, oo daaqadaha iyo guryaha iyo sabadaha dushooda dadka laga saaraya. Waa afarta askari ee maleeshiya beeleedka ayaa la saaraya. Waxaan leeyahay daartaydu inay dunto oo suuqa Shiraaqle shalay wuu gubto, sibidh baa ka soo hadhay, aan mid ka soo hadhin, sideedda ila dhashayna haddaan qof soo hadhaynin. Haddaa maqlaysaa, sumcad reereed oo baaba'da iyo qalbiga iyo moraalka carruurta oo addoon noqota iyo magaca Garxajis oo baaba'a ayaa ka masiibo badan. Daar waa la dhisaa, laakiin qalbi dadweyne lama dhiso. Ummad gun noqota oo aqbasho xumaan ay hoos fadhiyaanna, gunnimadu waa sidaa aad u qaadatay. Waanan ogaynanay saaka wax dumaynin. Wixii dumin laabo badhna waa la gurtay, badhna waa la qaaday. Haddaba fahanteen, saaka waxa dalka isku soo hadhay waa infantry. Afarta gaari ee Habar Jeclo ay qaadatayna halkaasay la fadhiyaan. Afar la midana anaa haysta, afar la midana Subeer Awal baa haysta. Ama magaca Somaliland ha ku haystaan ama magaca Nuux Taani ha ku haystaan. Wax la iska iibinayaa ma jirto. Qabiilna qabiil uma taliyo. Odhan mayno qabiil baynu weeraraynaa, odhan mayno dhul baynu daydaynaa, Ilaah oo qoobad inama siinin. Odhan mayno cid baynu u cadhaysannahay. Odhan mayno siday beenta sheegayaan xildhibaana ay nala socdo, beena ay nala socdaa. Odhan mayno sida afarta Burco fadhiya beenta dhegaweynaha basaaska ee Burco fadhiya ayaa ina raacayo, dhegaweynihiina midhaha wada shaqaynaya. Odhan mayno nin Subeera walow Ciise Muuse oo subaxu Siiraanya fadhiyeyna qaylinayey, subaxu Muuse soo fadhiistayna aamusay, oo basaas oo bartan fadhiyo dhegaweyne la yidhaahdo ayaa afarta Burco Cimaamadaha kala sita guri kula qayila oo qorsho u haya. Idin odhan mayno, idin odhan mayno tale ina Mire iyo Dhaga Weyne wada keeneen oo basaas u aho Musabiixi u shaqeeya. Idin odhan mayno, waa fahanteen? Idin odhan mayno Ciro sii daba fadhiya. Waa war cad. Saadcaadi ma maqlaysaan? Waxayn dhammaan haddaba ciidanka kula talinaya, nin kastoo qori sita oo u shaqeeya ciidamada milatariga ama gaari wata, labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxay u tegayaan ciidamada Sacad Yoonis ee xadka Jaamac Siyaadka iyo Sacad Yoonisku iska soo galaan, waxayna ku daba faydhayaan Caaqil Ina Nuux tignikada uu hayo intaynu magaalada Cerigaabana sifaynayno. Haddaba maqlaysaan? Walaa Ismaaciil Xaaji Nuur, walaa Cali kale, cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Sumcaddeenna innagaa leh. Gaadhiga Oog jooga iyo ka Ceel Afweyn jooga iyo ka Sanaag jooga, halkaasaad dibu habayn iyo sifayn ka gelaysaan oo aad dhiganaysaan. Waana halkaan idinku imanayo. Ma dhowaan baa Laascaanood ka soo degaya. Iminkana Geeska Afrikaan fadhiya, Baxral Axmar disheedaan fadhiya, Baabalmandab dishiisaan fadhiya. Sacaadii ma maqlaysaan? Waana halkaynu isugu imanayno ee aniga ii bayska ee bartaasaan soo fadhiisanaya. Waana saaka idin dul fadhiya, Qaahiro ka soo duulay. Haddaba fahanteen jaalaya? In allaala inta kalena magaalooyinkay gudaha u soo gelayaan, Hargeysa iyo Burco. Qaabkaa doonta adigu ku soo baxa. Ninna nin tuur leh siduu u seexdo looma tilmaamo. Hal allaala halkaa doonto joog, dariiq allaala dariiqaa doonto fadhi, adiga iyo saanadaad haysataa gudaha magaalooyinkaad soo gelaysaa. Dhallinyaradana waxaa leeyahay, mudaharaad iyo salmi iyo siidhi iyo doorasho dalban mayno. Haddaba maqlaysaa? Dalban mayno, dalban mayno. Laydhkaynu silsilada ku tuuraynaa. Waxaynu leenahay gabal baas baa kuu dhacay, waa kugu dam dam weeyeynu leenahay, dam weeye. Janareetaradaynu ku baktiinaynaa, dam weeye. Magaalo walba waxaa ka dhex toosaya reer akhraad 300 oo nin oo sabadaha iyo saldhigyada la wareega iyo dhallinyarada. Haddaba maqlaysaa? Lacagtoo dhanna arliga waa laga saaraya. Qof waliba islaanta dib buu isaga sarrifaya, dollar buu qaadanaya. Hantidaada dahab gasho, lacagta adag ee dollarkaa gasho, hard currency-ga gasho, waxa meelaha kaa yaalyaalana soo uruurso. Taasi taa weeye, si dhaqaalaha reerku u adkaado. Waxna xoolaha nool gasho haddaad doonto, bagaashka iyo bacmushtarka yaallana xidhxidh, sida kaargooga ha u xidhxidhnaado. Badeecadda shalafka taalla mooyaane inta kale ha xidhxidhnaato oo diyaar ha ahaato. Dal iyo dibad dhaqaalaha reerku waa suspended. Qof waliba saasuu haynaya wuxuu hayo, kii adeeg doonanayay, kii badeecad doonanayay, kii samaynayay. Saddexda shirkadood ee waaweyn waxaa leeyahay qoladii reer Gabdoon, maalintii buurta hore ayuu ina Cabdilugay inaanu dhalay Star branch uga furay magaalada Muqdisho. Ina Maxamediinne Jabuuti iyo Xamarba waa uga furantahay iyo Soomaalida deegaanka kale. Haddaba maqlaysaan? Hadduu doono headquarterka Laascaanooda ka dhigto, asagay u taallaa. Dabaqa iyo daarta taallana saaka wax dumiyaa ma jiro, diyaaradihii siyaadna ma jiro. Dalka magaalada gebigeeduna waa sabad. Jiingada wax dumiyaana dalka ma dhex yaallaan. Tu aynu inagu sidano iyo tu Muuse sito, wax dumaya iyo wax qaxaya toona ma jirtee. Qabiil qabiil xukumi maayo. Waa qodobka aynu duulaanka kudnay. Qabiil maanta ina dul fadhiyo oo baybayo iyo diyaarada inala dul fadhiyaana ma jirto. Damaca ina Biixina, ina Biixi waa nin Subeera waloo reer Samatara, waxba yaan la casriyeyne. Dastuurkii yaraa shaarka ina Cigaal 2022 13-kii Nofembar bay ka dhammaatay. Waxaana waa xaaraan iyo doqoniimo Ciro iyo Caddaguday nagu hayeen. Muxuu ku fadhiyey? 13-kii baynu madaxweyne uma aqoonsanin. Maxaynu la murmaynaa? Maxaa mooshin laga keenayaa? Ma ninkaynu shalay nidhi madaxweyne uma aqoonsanin baynu saaka mooshin ka keenaynaa oonu isla xeerkiina Cigaal kula meeraysanaynaa? Ma ninka maleeshiya beeleedku waday ay ka soo burburtay ee gaajada loogu hoos nooliyey hayaynu maaweelinaynaa oo carruurta ku maaweelinaynaa? May wey. Haddaba maqlaysaa? Maalinaan ka faraxsanahay iyo maalinaan ka deganahay taariikhda laguma hayo, waayo mia bimia beeshii oo wada dhammaystiran ayaa barta tan fadhida. Maalin ay hawsheennu ka fudud tahayna ma jirto. Cid inoo hadhay oo ergaah oo ruwaayada oo maaweelina ma jirto. Haddaba fahamteen? Waxaan leeyahay nimanka gaasdagoolka Wax allaala waxa saanad haysataan sifeeya, diyaarna ku ahaada magaalooyinka gudaheeda iyo goobtaad joogto. Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay, qof kastowba diyaar ku ahaw wixii bakhaar idiin yaalla, wixii adeerahayo, wixii mituulo idinka yaalla, wixii gaadhigiina saaran, wixii meeradiina yaalla, waxaa sii sifeeya. Waa ku meel gaadh weliba intaasi. Haddaa maqlaysaa, waa saacadaha ugu horreeya saldhigyada laynooga baxayo. Waxa kale oo dhammaystiran waynu haynaa. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis, wax allaale wixii saanad hayow, maaha Ceel Afweyn iyo Habar Lamaan iyo waxaynu ku marmarsiyoonayna iyo mashaariic noocaasa. Wax allaale waxa saanad labada Muuse iyo Sacad Yoonis hayaan, tiknikada maleeshiya beeleedka ee Habar Jecle ee deegaanadeeda haysataa sidoodoo kale aynu laandheeranay. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin inay saa isu habeeyeen oo waa tusaale wanaagsan. Waxaan idin leeyahay, gawaadhidiina bartaageeye, wax allaala wixii gaadhay diyaarsan. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis tiknikadooda Caaqilina Nuux ayay la safayaan oo laag dhiganayaan. Doo maqlaysaa? Inta Tog Dheer joogtana waxaan leeyahay, inta talada Dhego Weyne hoos fadhida maaha, inta garaabada ku ag cunta Dhego Weyne maaha, intu Dhego Weyne telefoonkooda dhegaysanaya maaha, inta qorshaha uu kala shaqeeyo Dhego Weyne maaha, kana shaqeeyo Dhego Weyneon habeen Muuse kelmad odhanin. Waxaan leeyahay, inta gobolka ragga joogta iyo dhallinyaradii iyo jamaahiirta iyo ciidanka, wixii Dhego Weyne ka madax bannaan, basaaska ugu weyne meesha la dhigtay, wixii Dhego Weyne ka madax bannaanee xor ka ah Dhego Weyne ninka la yidhaha ee xor ka ah siyaasadda baha ii dooraysane awaliyaysan ee xor ka ah xaaraanta la walaaqanayo, waxaan leeyahay, inagu reer uma soconno, laakiin Dhego Weyne nooma taliyo, Dhego Weyne nama maamulo. Dhego Weyne hadduu Muuse qabanayo waa kayn adeerkii, hadduu saaxiib leyna waa kayn adeerkii, hadduu basaas leyna waa kaan adeerkii, waa nin Subeer. Waa halkaana saacadda ma maqlaysaan? Idina waa diyaar garoobaysaa. Gobolka ugu fudud ee badha saabka iyo saldhigga beerigi kara baynu galbeedka magaalada Burco ilaa iyo eriboodka magaalada Hargeysana cid inoo dhexaysaa ma jirtee, laandheeraha dhulka degan baynuna. Intaas innagaa sifaynayna, waa inaynu ka saaraynaa. Badhasaabka Oodweynaa baxaya, badhasaabka Burcaa baxaya, ka xaafadaheenna inta ka joogta saldhig afarta saldhigna way baxaya. Innagaa isu dowlada, intaasuna way diyaar garoobaysaa. Haddaba maqlaysaa? Saaka saaxadda siyaasadeed waxaynu nahay qabiilka ugu sumcadda badan leh Soomaaliya dhexdeeda ee gobollada Waqooyi Galbeed degan. Waxaynu nahay laynoo qiray dadka dulqaadkoodu doqonnimo isu bedelay. Waxaynu nahay reer midnimadoodu ay tay maalintii ay ugu adkayd. Waxaynu nahay, ma nihin kuwii 94-kii, waxaynu nahay qaar jooga age of knowledge and enlightenment oo mobilada wada sita oo warka saacad saacad u helaya. Waxaynu nahay dad dhaqaalahoodu midaysan yahay, taladoodu midaysan tahay, cadhadoodu iyo qosolkoodu iyo farxaddoodu midaysan tahay, saaxadooda siyaasadeed shalay toola midaysnayd. Maalin rag kala tashado maalintii ugu wanaagsanayd ayaynu maraynaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weye. Maalin shalay toole waxaynu in yar ku kala qaybsanayn doorashaa jirtiyo ma jirto. Maalin waabeeye afka ciidda daray weeye. Maalin waabeeye afka dhooba lagaga dhuftay weeye. Maalin Cukusiye intii nabadgelyada ka sheekaynaysay afka dhooba lagaga dhuftay weeye. Maalin damicii kursiga ina Ciro dushiisa lagu jajabiyey weeye. Maalin guddideennii iska ciraysnayd ee afka dhoobada lagu dhuftay weeye. Maalin Liibaankii dul qaadanaya isku daawanayay Ciro iyo Cadda Gud iyo carruurta caadi uu idinla hadlaya weeye. Haddaba maqlaysaa? Maalin shirqoolkii u dambeeyey ee nabadgelyada iyo dib u heshiisiintu dhammaaday weeye, uu dushiina ku qaawan yahay. Maalin ninka ganacsadaha iyo ninka xamaalaha iyo ninka nabad ka sheekeeya iyo ninka khunuush khanaash iyo wagaash iyo bagaash dadweynaha lasoo dul fadhiistaa uu waxa weeye akhasaw naas yahay weeye. Maalin qiimo badan weeye, maalin aynu midaysanahay, maalin aynaan kala laabanaynin weeye. Waa maalin aan idiin dul fadhiyo Geeska Afrika. Maalmahana waan kala aqaana, waana maalinteedaan sugayay. Inay soo socotayna waan ogaa, tii horena inay soo socotay waan ogaa, tanna inay soo socotay weye. Weligay ma safrin. Ammaan iyo faaniga may ahayn inaan idinku idhaa Muusaan idinka aqaanaa, laakiin dulqaadkeedaan lahayn. Ma odhan qoomkaygu waa waalan yahay, ee waxaan idhi waa yaarag baanay ahay. Ma odhan qoomkayagu waa waalan yahay, ee waxaan idhi dhan iyadoo loo wada socdo Ummadi waa isdaba socda, isdaba socda oo Cirro daba socda oo guddida daba socda oo talada daba socda, oo gobonnimadu waa isdaba socod weeye. Laakiin hadday gobonnimadu isu beddelayso gunnimo, la isdaba socon mahayo. Ninkii gunnimo doonayaa gurigiisa ayuu la fadhiisanayaa, isagaa guna. Garxajis gumoobi maayo. Laangaab Garxajis ma gumayn karo. Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse reer ay gumayn karaan ma nihin. Isaaq iyo Soomaali Nebi Maxamed reer la gumayn karo ma nihin. Gumaystihii Ingiriisku reer uu gumayn karo ma nihin. Ottoman Empire iyo Turkishtu reer ay gumayn karaan ma nihin. Luul Xaylasalaas iyo carruurtiisa iyo Amxaaro reer ay gumayn karto taariikhda buugga kitaabka Etoobiyay ku taallaa. Ingiriis iyo Talyaani reer ay gumayn karaan ma nihin. Iskabaddaa Isaaq yaryare oo aan weliba u dhammaystirnayn oo Kaahin iyo Saleebaan cadhaysan yahay. Maya weeye, waa la riyooda. Reer baa la yska sii haysan karaa, waa la riyooda. War gobonnimo dayday baynu ahayn, war dulqaad dayday baynu ahayn, war xal nabadgelyaabaa wax ku doonayseen. 7 sanana waxaan idin lahaa xal nabadgelyaahi ma jirto. Nabadda waa markuu ninka kale kula doonayo. Hal shay baana la akhristay. Hadduu dadku is akhristo waa ceeb weeye. Waa la is akhristay. Casharka halkaygan ka fahmin. Ninka iyo gabadha gurigu wuxuu ku dhisnaadaa markuu midi dulqaad leeyahay. Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadka Cirro iyo Cabdigude. Haddii gabadhu ay u samirto reerkeeda, reerkuma dumo. Ama biil ha keeno, ama ha sakhraamo, ama ha waasho, ama qaadicul dariiq iyo khayrulmas-uul ha isu bedelo. Hadday gabadhu ninkeeda u samirto, reerku waa dhisnaada. Haddaba maqlaysaa? Haddii ninku gabadha u samro, ha iska meeraysato, ha hurruflayso, uu isaguna u dulqaato, carruurtu ku korsadaa, isna waa u samraa oo reerkaasi waa sii dhisnaadaa. Calala inu Ilahay farashu furo. Ha iska quuquulayso, ha iska qararaclayse, waa reer dhisnaada. Haddaba maqlaysaa? Mid ka midii hadduu ka kala fahmay inaanu meel u soconin, aadamuhu isma bedelo ilaa qaliila. Taasina samaday ka timaadaa. Haddaba maqlaysaa? Gabadha ninkaa waalan ee qaaducul dariiqa ee qoyskoodii iyo reerkoodii Ilaahay duldhigay waa laysku dulnaanaabaya oo cadaa la ysgu dulnaanaabaya. Iyana carruurta iyo darajada iyo intaasay leedahay. Haddaba waa lays akhrista. Haddaba maqlaysaa? Gabadha waalan ee meeshan fadhida ee laanta la yidhaahdaa iyo intii kitaabkan samaysatay ee heshiiska ku ahayd waxay akhristeen inaynu beel ahaan iyo saaxadda siyaasadda hoggaan ahaan iyo madax dhaqameed ahaan dulqaadku xaggeenna ka imanayo. Haddaba maqlaysaa? Iyana meeraysigii bay wadaa, wataa fadhiisan la, wataa joogsan la, wataa carruurtii ka dhaxaysa. Waa kaasaakana carruurtii baa gubatay, gurigiina dabbaa qabsaday, iyana xaflad bay ku maqanta. Waxaan intahayn baa meesha dhacay. Haddii sidaa la isu akhristana masiibaa laga dhaxlaa. Haddaba maqlaysaa? Reer inuu sii dhisnaadana waxay ku xidhan tahay dee wixii la ilaashanayey ee la dul fadhiyey ee ninkaasi gabadha ugu samraayey. Haddaba maqlaysaa? Inay meeshii yaallaan. Haddaan carruuri oolin, maxaa la yska dul fadhiyaya? Haddaan guriguba gubtay, maxaa la yska dul fadhiyaya? Dee waa inay inantu suuqeeda gasho. Haddaba maqlaysaa? Saaka Somaliland taasaa ka dhacday. Carruurna loo hayaa ma jirto, doorasho loo reerka loo hayaa ma jirto, Cirri iyo Caddo Guda mid ay ku maaweelayaan ma jirto. Hadday furayaan heblaayo iyo hadday sii daba soconayaan, warcad oo caadiyaa la rabaa. Gabadha carruurtiina lagama hayo, xeerkii lagama hayo, noloshii lagama hayo, cadaalad lagama hayo, dan la wada leeyahay 33 sano lagama hayo. Kaahin iyo Saleebaan iyo saddex oday oo cadhaysan oo City Plaza isku bedbedelaya ayaa la dul fadhiya. Iyo doorasha ma jirtiyo, waa la isgumaysanaya, albaabadaa la isku xidhaya iyo masaajidada loogu dhacaya, oo carruurta iyadu waa Coldoon oo jeel ku jira iyo Mustafa Xamar u baxsaday iyo durjoog iyo bannaan. Madax dhaqameedkuna waa wax dabaajiirta iyo madheero lagula xidho, Cirana wax la maaweeliyo. Tareenkaanu saaranay darawalkiisu waa wax durbaan loo tuma laga ruwaayadsanaya miyaa markaa? Maya weeye, way xidhanta, albaab xidhmay weeye. Ruficat il aqlaam. Duurka xul tanay noogu badisaa Muuse Biixow. Duurka xul adiga iyo inta kugula socotaa. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadliillah. Ku hanjabi maayo wadka loo siman.
Boqortooyadaadu hadday talinayso, ahlan wasahlan. Hambadii Harti ka soo hadhay haddaad iila imanayso, afar maleeshiya beeleeda, wixii Cali Harti iyo Maxbuus Harti iyo Jab Harti iyo Baaqi Harti iyo Hamba Harti haddaad hayso, halmiidaanu waa sax ood boqor ku dhisanayso. Haddaad deegaanka iyaga xukumanaysana, halmiidaanu waa sax. Meeshuu sharcigaad sheegaysa iyo kitaabka ina Cigaal ka shaqaynayana, dulqaadkaa reerku ahaa, sharci ma jirin. Xaaraanta adeerkaa dhistay ee aad shalay Jabuuti kaga soo qaatay ee aad gaadhiga shirka u saarnayd, aniga dastuur igu tilmaami maysid. Saleebaanna guurti igu tilmaami maysid. 48 saacadood yiri Burco albaabada ku xidha. Kaahi Warmooge na aniga igu aamuro guda igu tilmaami maysid. Samaalana dhexal suga igu tilmaami maysid. Kusimaha Kaahinna suisugaha iigu tilmaami maysid. Haddaa maqlaysaa, dulqaadkuna waa doqonnimo, saaka doqonnimo waanu diidnay. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayh, waanu kula qaadanay. Kakacaay, wax gubaay, qayliyaay ma lihin. War waad baxaysaa, waad baxaysaa. Maalinta hore waxaanu ku nidhi nabadgelyo nooga bax, beeli beel ma xukuntay Nairobi aan ku yidhi. Saakana waxaan ku leeyahay, haddaba maqlaysaa, kab nin aan Garxajis ahayn oo darayska Somaliland xidhan daamaha iyagama fadhiyay. Beel walowba kala bax daamaha iyaga inamadiina. Ciisow kala bax, Samaroonay kala bax, Arabow kala bax, Habar Jecloy kala bax, Habara Walay kala bax. Haddaa maqlaysaa, magtii baadda ahayd ee Caddaguda keenayay iman mayso, laydin siin maayo, cidna uma xisaabsana, waa looma ooyaan. Qabiil wal oo waqooyiga Hartigaa tegay mooyaane, intiina kale kala baxay namadiina, xaafadaha iyaga, magaalooyinka iyaga kala baxa. Barasaa baanu ahaanaynin, saldhig boolis baanu fadhiyaynin, deegaanu fadhiyaanu fadhimanaynin. Isaga iyo carruurtayada cadhaysan iyaysu imana xaafadihiinii qabta. Intaasna waa dardaaran beelaha Somaliland ee sumcadda iyo karaamada leh ee sharafta iyo xaqa iyo cadaaladda yaqaana hayaan lahayn eenu daris wadaagta nahay. Carruurtiina la baxa, kuwa ekaada deegaanadiinii ama dhexdiinna idinku kala mara. Annaga shacbiga Habarawal waana dhex maraya, oo ka Habar Jeclo waana dhex maraya, oo ka beelaha kale madaniga waana dhex maraya. Laakiin darays cid xidhan walaa Habar Jeclaan lagu daynaynin, walaa Arab baan lagu daynaynin, walaa Cali baan lagu danaynin. Maleeshiya beeleedka ina Biixi mushaharka soo siiya xaafadayada dhex fadhiyi maayo. Ka xaafadayada ka tirsanna waxaan leeyahay xaafadiinni kusoo noqo sida ugu dhaqsaa badan. Haddaa maqlaysaa, 75% waa dhallinyaradii Saleebaan iyo Kaahin iyo inta maranka seegtiyel masaalifka aan garanaynin, shirqoolkii 94-kii dhacayna aan garanaynin, laakiin dib u bartay taariikhda, casharna qaatay 7dii sane ugu dambeeyey. Ilaahay baa mahad iskale. Xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Muhiimaddu may ahayn wixii aan 7da sane idiin dhigay. Muhiimaddu waxay tahay xiniyaha Ilaahay idinku abuuray, kuwaanu ku hanjabno iyo kuwaan u saanbabaxno iyo kuwa rag kaga qaylaysiiyaa waa kuweynaa. Kulligiin oo fureen baa tii oo fureen mee ha odhanina, idaacaddii Alcadaala meeday ha odhanina. Haddaa maqlaysaa, Cira mee ha odhanina. Adaa Ciraa oo hoggaankii siyaasadda reerka ah, adigaa gudnimada ka cararaya oo gobonnimo doonaya, adigaa oo fureena, waanad isogeyn, waanad istijaabinin, gacantaaday weli wax soo gelin. Kulligiin oo fureen baa tii, kulligiin lixlaatii, kulligiin hadalka Alcadaala idinku doqonsanoo waa ka badisaan wasinkiiyo saadkaa idin kala saaran. Kulligiin idaacadaatiin, kulligiin cadow jabiyaatiin, kulligiin mujaahidiin baatiin. Halkii nin 10 nin buu la dhigmaa. Ma intii dariiqada garanaysaa inay idin hor kacdo oo ay diyaar idin yihiin, anna aan diyaar idin ahay, oo anna aan idin barbar socdo oo aan bartankiina soo gelayo, kumanaan kalena soo gelayo, oo aynaan saaka u kala hadhaynin, mise inaa wada oo furaantiidiin oofta iyo adhaxdaba waa jabinaysaan cidda xaafadeenna dhex fadhida ee aan deegaankeenna iyo taladeenna iyo maamulkeenna qabanaynin? Haddaba fahanteen, waa taa wey. Dhammaantiin waxaa u diyaar garoobaysaan qorshaha, policyga iyo procedureka iskuullada iyo waxbarashada. Albaabada u laaba inta maalmaha hadhay, xidha jaamacadaha, diyaargarooba, tababar u diyaargarooba intiinaan waxa weeye oobjacda ciyaara. Gala, gala oo karaamadiinna difaaca, gala oo sharaftiinna difaaca, gala oo magaalooyinka isku abaabula, gala oo gaasdhagoolkaag fadhiista, gala oo mujaahidiintii egasta ahayd waraysta ku riixa, gala Cuntadu guryaheennay taallaa, dhaqaaluhu guryaheennuu yaallaa, dukaanadeenna iyo bakhaaradeenay yaallaan. Ma fadhiyaysaan, dul fadhiyi maysaan qowm idinku dulqadaynaya. Arsaaqadaa laysku baandhaynaya.